Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyay. Kulanka ayaa wuxuu socday muddo 2 cisho ah, iyadoona lagu soo bandhigay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa qorshihii horumarinta waxbarashada, kaasoo 2 sano kahor wasaaraddu dejisay. Waxaa maanta lagu soo bandhigay doodo iyo qorshaha horumarinta waxbarashada dalka iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ay soo jeediyeen xubnaha ka qayb galay. Xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa kulanka soo xiray, isagoona si kooban u sharxay waxyaabihii u qabsoomay muddada labada cisho ah uu shirku socday.
Waxyaabihii laga hadlay waxay ahayd, wuxuu ahaa kan midterm review oo ESSP ah, qorshihii waxbarashada qaranka, waxbarashada qaranku ahaa, annagoo noo gaar ahaa annagaa samaysanay. Waxaa lasoo bandhigay oo kale kii NTP ga oo National Development National Transformation Planki, yacni qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan loo soo bandhigay annaga qeybteeni waxbarashada oo lasoo gooyey yaan loo soo bandhigay. Waxaan ka hadalnay markaan shirka bilaabanayna sidee labadan lasu waafajiyaa, oo annaga hadda qorshahan waxbarashada see loo waafajiyaa qorshaha isbeddelka qaranka, see loo waafajiyaa. Runtii waxyaabo fara badanna waa lasoo bandhigay shalay markii naloo soo bandhigay NTP ga ama qorshihii isbeddelka qaranka. Marka lasoo bandhigay waxyaabo badan way ku jireen oo aan ka hadlayna hadda ama ESP geena ku jireen, laakiin waxaa laga yaabaa targetka inuu isbedelay, maadaama kaas uu 5 sano ahaa, 5 sano cusub uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaas oo tirooyinka uu ka badnaa, sida accesska oo kale in la kordhiyo ilaa iyo 75%. 75%-taas waxaa ku jira waa qaranka waay, waxaa ku jira Puntland way ku jirtaa, SSC way ku jirtaa, oo Somaliland kulli way ku jiraan. Accesskaas in la gaaro 75% waxbarashadoo kale, in macallimiinta la kordhiyo. Waxaan umalaynayaa nambarka ilaa iyo waxaan umalaynayaa 40 iyo wax la jiro kun mise meelahaasay gaaraysa oo macallin in la helo 5 sanad oo soo socoto in la helo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa uun saddexdii hadda aan haysanay un baan haysa: accesskii oo helitaanka waxbarashada inay fududaato, quality-ga ama tayada waxbarashada inay kororto, iyo governance-ga sida loo maamuli lahaa waxbarashadaas, haday noqon lahayd dhaqaalihii, haday noqon lahayd infrastructure-kii, hadduu noqon lahaa waxyaabahaas oo dhan. Infrastructure runtii wax weyn ayaa iska bedelay, wax weyn waa laga qabtay oo hadda wixii lasoo bandhigaya way jiraan, wax badan oo soo socdana way jiraan. Waa ka warqabtaan ilaa iyo 1000 fasal in hal barnaamij keliya oo GB ay ku jirto 1000 fasal in la dhiso oo dhammaan stateska laga dhiso 1000 fasal. Waxaa ku jirto in maaragtay la dhiso macaahidii meelaha ka maqan yihiin in la dhiso, in capacity building waxaa ku jiro in la dhiso xarumihii wasaaradaha dowlad goboleedyada. Insha Allah tacaala waxaa noqon doonaa waxbarashada ama wasaaradaha waxbarashada waxay noqon doonaan wasaaradaha oo ugu horreeyey oo yeesho dhammaan stateska xarun maaragtay oo wasaaradda ay leedahay, xarun waxbarasho, wasaaradda waxbarashada headquarterkeeda.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.